Kuraasta dhigtay dadka kalena wiilasha ah aanan ka iibiyo. Anuu lama doonayo dowladnimada, anu dowladnimada waan aqaanaa. Waxaan doonayaa in madaxweyne reer Laascaanooda Hargeysa laga doorto oon ku dabagalo oo uu xidho oo uu dadka shaabuugeeyo, laakiin jiritaanka iyo qarannimada iyo midnimada Somaliland in ay lama taabtaan noqoto iyo biyo kama dhibcaan. Intaa hadduu ila aamino, diyaar baan u ahay, waa kula shaqaynayaa, waa ku maalgelinayaa. Waar waxbaa inaga yar xumaaday, wixii inaga xumaaday sidaynu u wada saxanaa aynu ka wada hadalno. Inagu niman dhallinyaraa baynu nay. Anigu sistamka Somaliland baa waxay baray, qabiil waxayma barin, adeer waxayma barin, aabba waxayma barin. Secondary markaan ka baxay, Somaliland systemkaasaa jaamacad iga bixiyey, Etoobiya ii diray, shaqo qaran iyo dowladeed isiiyey, sitii baan weli ku jiraa, alxamdulilah. Laakiin waxaan doonayaa inay ilan mid noqdaan ka Laascaanood jooga, ka Boorama jooga, ka Adha Cadeeye jooga, ka Buuhoodle jooga, ka Wajaale jooga, ka Saylac jooga iyo ka Oodweyne jooga, inaanu isku mid noqonaan doonayaa. Inagoo markaa isku mid oo reer Somaliland, wixii inaga qaldan sidaynu u saxanaa. Laakiin haddii aad adiguna Somaliland aniga isiiso ood tiraahdo reer hebel baa Somaliland leh, sow xaq aad leedahay imaad siinin. War nin reer Somaliland aad tahay, hadday dhibi jirto wixii jira waynu ka wada hadlaynaa, anaa kaaga garaabaya, miiska keen. Laakiin midnimada iyo jiritaanka Somaliland ila qaado. Somaliland waa Somaliland, xuduudaynu soo xidhanaynaa, adduunkaynu ictiraaf ka doonanaynaa, inagoo mida tartan iyo dimuqraadiyad iyo doorashaynu galaynaa iyo xisbiyo. Wixii inaga qaldan waa saxaynaa. 1080 qof oo payrollka ku jiray oo reer Laascaanood halkaas soo dhig ayaynu systemka Cabdiraxmaan Ciro leenahay. Anigaa ka hadlaya, halkaas soo dhig baan leeyahay adeero payrollkii iyo inta aad adigu xilka joogtay, wixii aad gobollada kaliya saamigii gobollada kale heleen mid la mid ah halkaa dhig. Maxaa adigana lagaa doonayaa? Inaad tirahda sanaadiiqda doorashada gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ee Hargeysa gobolka Sool la keen. Waa in Tukaraq iyo Dhabansaar iyo Boocame iyo laga codeeyaa iyo Xargaga iyo maxaan ku idhahdaa Guumays, waa in laga codeeyaa oo sanaadiiq badanna timaadaa ood sidaa u dooda, adigoo nin reer Somaliland ah, adigoo nin reer Laascaanooda.
Adoo muwaadin Somalilander oo munaafiq ahayn.
Wakaa adigoo muwaadin reer
Markuu muwaadin noqdo, muwaadin markuu noqdo qofku wax noqdaa.
Haa, adigoo muwaadin reer Somaliland oo laabta ka hadlaya waa inaad miiska garaacdaa oo aanad aniga dhegaysan, oonad ii joojin, oonad Ciro dhegaysanin, oonad ka Boorama jooga dhegaysanine. Saami baad leedahay, xaq baad leedahay, muwaadin baad tahay, territoryga Somaliland baad ku jirtaaye. Adigoo Somalilandnimo ila aaminsan, calanka tawxiid kale ee barakaysan huwan, waa inaad miiska garaacdaa, tirahdaa halkaa ha la dhigo sanaadiiqdii doorashada, saamigii manaasibta, kii shaqaalaha, kii projectka iyo mashaariicda. Waxaad markhaatiga iiga furaysaan maalintii Puntland meesha ay ka baxday.
Si salaamaya, waa si salaamaya.
Dadka waa dadka deegaanka ee reer Laascaanood, iyagaa Somaliland horkacayay. Somaliland awood ay leedahay iyo ragnimo ay leedahay kumay tegine, dadka deegaanka aqbalay Somaliland inay u yeedhaan oo soo dhoweeyaan reer Laascaanood oo dhammaystiran. Anuma kala gurayo Faqashin iyo Gabooye iyo Dhulbaanta iyo waxaa odhan maayo. Reer Laascaanood iyagaa Somaliland u yeedhay. Hal sannadood 81 meelood oo laga dhaliyo oo biyo laga soo saaray Somaliland ka samaysay. Waa hal sano. Sanadkii 2012, 2013, 61 mise 81, waan soo eegi doonaa, ayay ka samaysay Somaliland. Waxay ka samaysay 26 goobood oo MCH, cisbitaalkana waa loo qalabeeyey. Waxaa laga sameeyey 11 waddo oo kuwa la dayactiray iyo kuwa la dhigayba ah Laascaanood dhexdeeda. Waxaa laga sameeyey sideed xarumood oo ay dowladdu leedahay. Waa ogeydeen maalintii Somaliland soo gashay saldhigga booliiska dowladda hoose.
Waa dheeraysee.
Okay, waxaan ku soo ururinayaa.
Soo tagay.
Soo kufi gabadhaasi, soo kufi, soo kufi.
Okay, kelmadii u dambeysay
Hadal badanaa.
Waan dhigayaa walaalo. Waa reer Somaliland baa tihiin, idinkoo reer Somaliland saamigiini doonta. Waan dhigayaa.
Gabadha si abay qaado, qaado abay qaado.
Soomaaliya waan ku salaamay. Somali News. Somali Daily News waan ku salaamay. Dee horta nimankii Laascaanood waa isdileen maa tiri? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu noo booga dhay rabbiyo. Xabadda isla dhaceen.
Ha, caawa toddoba nin oo Jaamac Siyada waa dhimatay.
Afar nin oo Jaamac Siyada waa dhaawac, sagaal nin oo ugaaryahana waa dhimatay.
Halka hadalkaas Hadalkaas xaqiiq miya, xaqiiq?
Laba nin oo ugaaryahan waa dhaawac. Xaqiiq ma yahay? Waaba biyo kama dhibcaane.
Ah. Marka dee horta maanta ergeygii waa kasoo degay, ergeygii yaa kasoo degay. Maqaanada waxa ergeygu u yimid, laakiin sida anigu ergeyga ku maqlay, wuxuu u yimid maxaabiista meesha ku xiran iyo hadalkii Ciro uu ka jeediyey, maxaa la dhahayay, meeshii Nairobi markay beesha caalamku timid, hadaladuu ka jeediyey iyo arrimahaasa loo yimid aleen meesha. Marka haddiiba arrimihii inta loo yimid halkaas ee dagaal maanta ka dhacay, maantana uu kasoo degay ergegii, dee meesha inay waxba oolin waaba ujeedaay, meesha wax ma yaalaan.
Maye, Turiye wuxuu ahaa ergey. Ergeyga muu ahayn Ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya wuxuu ahaa WFP buu ahaa, World Food Program, waa kii qabantiga bixin jira wey.
Ergigayaba ka xishoon lahaayeen.
Ku-xigeenkiis baa yimid.
World Foodkana Program wuu ahaa, laakiin kii de Xamar joogay gaabnaaye meelaha ay ugu tagtagi jireen, fadhiyo meelaha ugu tagtagi jiray ayuu
Maya, maya, kaas
May kaama.
casuumay meesha.
James Wan.
Maya.
Maya, kaa shaqo kuma.
Kaasi waa danjiraha guud ee Qaramada Midoobey wey kaasi.
Kama soo
Danjiraha
Kani waxa weeye
kama soo degin miya? Anuu saa arkayey.
Ah.
Ha, midkan waa midka qaabilsan mataqaana cunnada iyo waxaas qaabilsan waa.
Miya? Makaasaa yimid? Anuu de ma og meesha waxa ka Ilaahay maaragtay ha kala badbaadiy, anuu intaasaan leeyahay.
Ah, kaasuu ahaa.
Meeshii Hargeysa naftirkeed meeshii Hargeysa naftirkeediyaaba Naftirkeedu wanaagsanayn oo de cubka ku jirtee waxa dhacay waad ujeedeen.
May qamandigii qamandigii oo aan iman bay isku dileen moogta.
Hargeysa naftirkeeda dadka aad u dhibaataysan yihiin. Taas xitaa naftirkeeda Soomaaliya inaad ka hadasho waay oo dadka baraarujisid oo dowladda
Ya halkaa ku noqo, maxay tiri? Hargeysa maxaa ka dhacay?
Adeer, Hargeysa wax dhiba kamaan arag, wax dhiba kamaan arag oo ka
Halkaa ku noqo.
Way dee.
Maya, gabadha anaa ilaahay sidii sugay, anaa ka qancinay, wax dhiba maana ka arag inaad
Truelander baa ku qoran, waxay ku leedahay haa Truelandray, reer abtiga iyo Hargeysa kala saar.
Maroojiyo bulukaada walaal.
In adeer in adeer, anaa Hargeysa hadda joogo.
Maxaa la dhahaa? Soomaali Soomaaliyo reebtigay Reebtigay dhib ma qabaane, laakiin Hargeysa waxaan ka wadaa Hargeysa iyo Berbere iyo meeshii dadkii biyo la'aan, nal la'aan, caafimaad la'aan.
Hargeysa anaa joogo kowdhi.
Gabadha maanta la aasayay waad ogeyd oo maaragtay isku dishay cunugeeda.
Taas waa iska fuusta, warkaada waa iska fuusta kowdhi, waa ku dhegeysanayna aniga, waa iska fuusta, ma garan, laakiin in adeer ha war iska fuusta, qofku waxaa la rabaa moogta.
Landro mucaarade, mucaaradnimada ku fogaatay.
Wallahi wallahi mucaarad wallahi mucaarad mucaarad mihi, mucaarad mihi.
May, waa asmacayna anaga dhegeysanayna qof walba.
Waa mucaarad weeye.
War mucaarad.
War hadda maya.
Lander waa mucaaradka xisbiga hadda meesha haysta.
Horta su'aal baa inanta su'aal baa weydiinaya.
Madeer dhegeysta, war mucaaradka ruuxiisa loo baahan yahay, sugada in maayar gacan maxaan ka qaldan
Balkaadiyo meesha
Waa soo dhaweynaynaa mucaaradka. Soomaali mucaaradka waa soo dhaweynaynaa.
Mucaaradnimada loo baahan Ka qaadada qofka maxaan ka
Maya, horta newsow, aniga mucaarad miyihiin abti.
Qaldan.
Ma anu mucaarad miyihi weligay baa xitaa 3da sano dowladani joogtay taagta daran leh.
Dhulbahantan Warka aan isugu jiro dhulbahantan noqon ha qofka.
Way dhulbahanta miyay? Dhegeyso horta, waran ku hayaa. Anigu saddexdii sanaba dowladdan ma mucaaradin, soo ma garan? Weligay ma mucaaradin, laakiin maanta de waxay dalka jira waad ogtahay. Soomaaliyo dalka waad u dhalatay, waxa ka jirana waad ogtahay. Inkastoo aad muxaafid tahay, haddana dee wixii dhaliilo khalada waa inaad tilmaantaa, tiraataa waxaas waa khalad, dowladdu sidaa ha iska bedesho, wadanka sidaa ha u wado.
Abay, aadaad ugu mahadsanta, waa sax, waa runta. Aniga laakiin wax hadda aan dhaliilo, abay, wax hadda aan dhaliilo oon xukuumadda hadda xilka hayda aan ku dhaliilo maanan arag, laakiin maalintaan arko anaan geedna uga waabinayn, waa banaankan keenaya, hala joojiyaan leh waxaan qaldan, ma fahant? Marka in adeer qarannimadu ha waarto, ma taqaanaa, qarankeenna iyo madaxdeennaba kor Allah ka yeelo iyo shacabkeennaba. Marka in adeer soo dhawow, sharaf iyo karaamo dadkaas dhintana Allah u naxariistaan leen.
Amiin, Allah ka yeelay. Horu soco, horu soco. Anigu kolley anigu hadda meelo badan baan u jeedaa, dhaliilo badan baan u jeedaa. Dowladdana in la saxo, fiiri.
Abaya dafiiri.
Hadda ka hora Erayaa jirtay oo xas oo uu yiri sug sug.
Abaya fiiri, dhegeyso. Walaal dhegeyso.
Erey.
Adduunka weligeed qabya kama dhamaato. Fiiri, adduunka weligeed dowlad qabya kama dhamaato, waayo waxa hal mar wax walba lama wada qaban kara mugti. Mar walbaba waxa capacity-geeda ama markaas siday u kala muhiimsan yihiin baa loo kala hormariyaa. Adduunka dhanaa qabya ah, Macnaha wax dhammaystiran adduunka lagama jiraan, adduunka wax dhammaystiran ma jiraan. Marka inaad iri taas ugu soonow wakaa wax walbaba waa bayste
Waa saxe, laakiin hadda ka hor erayaa jiray oo Ilaahay khayra siiyey Muuse Biixi uu yidhi, haddaan lay dhaliili lahayn oo lii sheegi lahayn aniga waxaan dembiyon galay oo lii tilmaami lahayn, dee steerinka wuxuu yidhi gaariga waa kala dhici lahaa, ma fahanti, oo gaariga dhinacuu ila bixi lahaa. Marka dhaliilaha ayaaba isoo
Toosinayso.
Ayaaba isoo celcelinaysa oo yidhi shaag ii shaaga ii saxaysa, ma fahanti. Marka waa ina saas samaysaa hadda naftarkaaga, sometimes waa inaad dhaliilaha sheegtaa ood saxdaayo dalka.
Aad iyo aad, aad iyo Trulandare waa sax, waa loo baahan yahay in maaragtay dowladda la toosiyo, mucaarad lagu noqdo. Mucaaradku aan dowladda markaa maamulka xisbiga haysta inay saxaan. Ma ihi, laakiin mucaaradka laftigiisa aniga waxaan u baahanahay wixii maaragtay dhici kara aan ku sixi karo ee jira inaan arko ee dhici kara inaan idhaha waa khalad, waxaase way dhici karaan. Laakiin haddaan idhahno gabadh maaragtay iyadu maaragtay aabaheed iyo walaalaheed iyo ummaddeedii ka hadlay yidhaaheen wax walba way u wanaagsanaayeen, ma garanayna wax ka khaldamay oo maaragtay cidiba aanay garanayn oo Ilaahay ma garanaysaa maaragtay iyadoo problem individual ama mental ama iskale dowladda tidhi, dhakhtaradii yidhaahaan, waalid aabaheed yidhi, hooyada ti, haddaynu dowladda saaro dee taas ma mucaaradnimo inaadeer? Bal ka sheekee, taas ma mucaaradnimo?
Maya, hadda dib ha loo celinina. Fiiri, hadda dib ha loo celinina.
Anu ma ogi laakiin Insha Allah waan soo ogaan doonaa insha Allah.
Arrin kalaa noo yaala.
Ku soco, ku soco.
Arrin kalaa noo yaala, arrinkan noo yaala ka hadla oo
Yusuf.
Soo dhegays Aabaheed, ninkeedii wakiila dhashay, kulli faamiligii oo dhan soo dhegayso iyo dowladdii oo dhan.
dadkan dhintay u duceeya. Ummaddan dhimatay u duceeya. Hadda yaa aniga Walaal, walaal, waxaas waa la ogyahay.
Laakiin qofku wuu dhici karaa inay isagoo dhibaata ku timi mentally wax u dhacaan, laakiin dowladda waan dhaliili karaa, yaa noo diida? Waan dhaliili karaa, mucaarid baan ku noqon karaa wixii khaldama, taa kuguma haysto, ka socdo.
Marojiyo, arrinkaas waa ognahay, dadkan dhintay u duceeya, Ilaahay ha u naxariisto. Arrinkan Laascaanood ka hadla, midaanaaba muruga mata halkaanayba taallaabe. Ku soco inaad ir arrinkan ka hadal, sii daa Marojiyo.
Waa reer Laascaanood caawa waxaa la yidhi birta iskaasleen, waa u ducaynaynaa anigu. Dee taas ma wax la taas dee wax la sugaayay bay ahayd, maaha wax cusub maaha, ummadda oo dhan baa iska sugaysay oo taa waa la ogaa in maaragtay hadduu Firdhiye iyo nool yihiin dhowrkuu sarreeye meesha haysta caawa waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan intaa dhay oo waxaan leenahay Ilaahay kale nabadgeliyo yaan ugu ducaynaynaa, laakiin waa la sugayay halkaa intaa iyo ka badan waa inay ka soo socoto. Ku socda.
Geesiga sii, geesiga, geesiga qaado, geesi sii daa.
Horta wallaahi anigu way isdilayaan isma lahayn, laakiin koox kalaa filayo Hargeysa timaada. Marka Ilaahay laga yaabo koox kaloo reer Laascaanooda waaban u diyaar garoonaybo, waan inaan soo dhaweyna waan doonaynayba. Marka aad baan uga xumay in qof reer Somaliland inuu caawa Laascaanood isagoo meyda yaalla. Aad bay aniga ii damqaysaa runtii. Waa u tacsiyeynayaa, waa u damqanayaa walaalkay oo garabkayga istaagi lahaa baa maanta iga maqan. Aad iyo aad baan uga xumay in walaalkay oo reer Somaliland magaalada Laascaanood ku dhinto, aad baan uga xumay niyow. Laakiin mid baa muhiima oo dadku horta waxaa la yidhi wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Ilaa iyo qofku iqnaac uu la yimaado. Maanta Somalilantu way dhaqaaqaysaa, maantunbay dhaqaaqdayba. Mar hadday qadiyaddii iyo jamhuuriyaddii barakaysnayd aynu raacno iyo aynu ka joogno ay marayso, wallaahi qarannimadii way shaqaysay. Somalilandnimaduna waxa weeyaan biyo kama dhibcaan. Dadku waa reer Somaliland. Qofka dhintay dhammaanteenba waa inaga dhintay, ka dhaawacmay dhammaanteenba waa inaga dhaawacmay, waa inagu nabar. Aad baan uga xumay in dadka reer Somaliland ee Laascaanood ku noolay caawa qayb kami rag ka midiin iyagoo meyda Laascaanood dhex yeelaan. Aad baan uga xumay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumay. Waa ka tacsiyeynayaa walaaladay iyo qaranka Somalilandba guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, bedelkoodoo khayr qabo oo reer Somaliland oo qadiyadda Goonistaagga iyo ictiraaf raadinta inagala shaqeeyana Ilaahay ha inoogu soo bedelo igaba dhan.
Qaado caawa saaxiibkay dictoorkii sirri Somaliland Habar Jecel, bal qaadaba. Ninkan waa dictoorba, caadi maahanba, daaweynta aad u
Dictor kumey balada, dictor ku soco. Dictorka uu Soomaali dheli loo sheegay mee? Dictor ku soco balada. Dictorkaas balaa wuu seexda.
Maya, koolow jiraahay, koolow jiraahay. Saabiriin siiye, saabiriinayba soo dhawow. Bal saabiriinta hadal dheh. War Samatarow, soo dhawow. Shaashadda hala gargaraaco, shaashadda gargaraac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.
Salaam Barakaatu, soo dhawo walaalo.
Iyo asxaabta. Wadhaway walaalo. See leeyahay?
Kala degan tahay mawduuca kulley waad la socotay.
Maya, waan la socdaa hadda. Arrintan ka hadlasaan ma wax dhayeela mise waa wax dhabaynaade? Soo wax cad maaha dhimashadu.
Inaad ir see noola hadlay, dad dhanoo waaweynana wax dheyeshaa sheegi maxay tahay? Wadadaa lagu dheeyeelaa.
Wartee adoo qol kuu furan yahay dadka ha ku xanaaqine. Inaadeer haddaad qol soo furatay dadka si wacan waxaad leedahay waxbarashaan dad barayaa, dad baan soo dhaweynaya, haddana waad xanaaqaysaa, maxay tahay?
Mayda inaad ir seen ugu cayaarayna, waa dad dhinta, waa u tacsiyeyn oo ujeeda.
Aduu halkee joogtaa?
Ilaahay ha naxariista ma leenahay ku soco.
Aduu halkee joogtaa Soomaaliya?
Aniga Hargeysa.
Hargeysa xaafadee ka joogtaa, degmadee? Anaa Hargeysa Anaa Hargeysa joogay, halkaad joogtaa?
Way degmadan ka joogo. Way kuugu sugan macnaha meeshan joogo.
Waayahay, ku soco. Maxaad haysaa faa'iidaa markaad leedahay dhalinyaradan wax baraya? Adigu maxaa tahay? Adigu ma nin madaxaa tahay?
War yaa Ilaahiya rasuul yaqaan, war walaal, aniga waxaan ahay iska dayda, xaq baan sheegay, xaq baan ku addimay. Haddii dhalinyarta aan wax baraya day waxaas waana shaqadaydee.
Oo inaadeer Haddaba inaadeer Yani been kuu sheegi maayo, Hargeysaan kula joogaaye.
Adigu arrinkaa kaala.
Haddii maaragtay walaalo, aniguna aan wax dhaliilaba anigii anoo Hargeysa jooga dulmiya tirsanaya, ka warran, ma ka hadli karaa?
Reer Laascaanood baa tahay miyaa walaalo, adigoo mahadsan?
Wada wada yaa kuu diiday, wada yaa kuu diiday, soo daa.
Ka warran haddaan dulmane ahay anigoo Hargeysa jooga aan xuquuqdaydii haysan?
Marka Somaliland laakiin gobolkii?
Ma dowladda kaa qaada xuquuqdaadii? Soo daa, yaa diiday, way dhacdaa.
Dee anu ninka Soomaaliga ha aha mucaarad iyo muxafidba dadku way leeyihin. Somaliland waxay leedahay dad mucaarad ahoo oo xaqoodii la baa ku jira, qaarna waxaa weye noloshoodii mukayf baa ku baxaya.
Walaal, halkeed Somaliland halkeed ka soo jeedaa marka koowaad? Aad Hargeysa joogtid sax, laakiin reer Somaliland baynu wadanay.
War ninkaasuma wuu diiday Somaliland ha kala qaadqaadine. Anigu Somaliland afkeedan ku hadlay hadda ee anigu Hargeysa jooga ina
Waa mucaarid baan dowladda ku ahay tiri.
Mucaarad baan ahay, Mucaarad dowladda mucaarad baan ku ahay.
waxbaa dhacay. Sax weeye, Sax weeye.
Dee walaal taa
Mucaarad iyo muxafid ba kuwan aad hadda sheegaysaan bas oo mucaarad iyo muxafid ma laha, anigana mucaarad.
Ismici karaan mana dhegeysan karaan moogta inay Xuseen kaala barkor imaw inay khiyaari iskaga noolaadaan rabaan. Haddaad tiraadid war dhibaatadan ka dhacday halkan ka waran oo Laascaanood ka dhacday oo dadkan la laayay ka sheekay, kama uu sheekeyn karo. Xagga uu aadaa, mar wuxuu aadaa Isaaqa ku dhaca, mar Faqashini ku dhaca, mar qolo kale ku dhaca. Jahwareerka iska dhaaf walaal. Xuseenow balkaala Xuseen.
Soomaaliya caawa dhimashadii horta ma shan baa la sheegay mise lix? Dhimashadii Soomaaliya caawa imise maraysa?
Shantu maxay tahay? War toddoba Jaamac siyaada Xuseen uu soo
Waxaa ka baxo maxaa?
Ya.
Toddoba Jaamac Siyaad, war hada muudgala walaal, muudgala. Toddoba Jaamac Siyaad ah iyo afar Jaamac Siyaad oo dhaawac ah iyo sagaal ugaaryahan ah iyo labo dhaawac oo ugaaryahan ah. Intaas waay waa 23, 27, 17 waa dhimasho, lixna waa dhaawac. Maxaa kaasi ah shoo lagu waa lagu marmee.
Bele waa in loo gurmadaa beri ama ilaa saa dambe hataa hawshu dhammaan weyda waa in loo gurmadaa, la kala qabtaa, ilaa waa Soomaaliya nagama go'a nimanku waa hayo haay.
Aanu ka reebsanay saa nagaga maqnaadaan.
War Xuseen asiina, war Xuseen siiye, bal Xuseen, war Xuseen soo dhawow. Ma maqashay arrimahan horta? Bal dadka dhintan u tacsiyey, bal ku soco bal Xuseenow.
Ilaahay u naxariisto, laakiinse wallahi inaan warbaayina waan hurdi, ma garanaysaa? Waan maqlayay, laakiinse ay ku socda.
Ma magaaladii caawa xataa lagu kala qaxo, iyaga ku kala qax magaaladii. Waxay isku qabsadeen Somaliland aan aadaynaa iyo ma aadaynay, waxaan aadaynaa Puntland aan aadaynaa oo heebtii baan raadinaynaa. Maya, nimanka jaamacad waxay dheheen maya adeer, anigu reer Somaliland aan, Puntland waxba nagama gelin, ma garatay? Marka iyagii waa iska dareemi karta ugaaryahanku badankooda iyagu xataa Somaliland ay ahaayeen, birtay iska asleen, birtay iska asleen caawa Birtaa la iska asleen.
Gebigoodiba. Aan soo haddaba aan iminkaad maraysa sase balaan haddaba midiya aan kale wanyartigiya bas soo baadhay.
Ilaa Xasan Haa, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaanta wuu jahwareerinayay. Marka ugu dambeeyay runta u sheegay moogta maamul goboleed waxaa ugu dambeeyay uu yiri mataqan Hirshabeelle warkii waaba banaankooba soo qeexaba, wuu qeexa wuxuu.
Markaas xanaaqeen, markaas waa markay xanaaqeen, markaas istilayaan.
Waa markay xanaaqeenba markaan waayaba ay dhaheen annaga waan iska jaana wareejinaya Somaliland aadayna, Puntland aaday.
Abdheed baa soo noqonaya bas.
Ninkan qolka naga mucaaradaya muxuu ah? War waa ku salaamnayniyo. Horta timaa tacsida inaad iska daysaan. Wallaahi Soomaali yar yarta waxaan ku nacay makuu sheegay kelmadaan ku nacay. War adeer, Puntlandna ma aadayaan, dowladoodaasi ahaanaya.
Xasanow Karimow, Xasanow Karimow, Xasanow Karimow.
Khaatuma dowladda.
Ukaadi, ukaadi, Soomaali yar yartu yay tahay? Waryaa Ilaahay iyo rasuul.
Inaad
Soomaalida kale waaweyn mise waa kale yar?
Inaadeer, Soomaali yar yar baa lagu dhahaayo, lax caboon baa tahay. Lax camboontu Soomaalida yaryar lax caboon weeyaan. Inay dad kala falaqeeyaan bay jeceliyo. War adigu taadii dowladnimadaadii bal nooga sheekee, xagee ku dambeysay? Annaga tayada ka baxo, ama way taagnaan doontaa ama way ama cidan doonaan ku biirayna ilaa adiga kusoo hoos iman maynee. Xasan Guurguurtow, Xasan Guurguurto ma hoos imanayno, waa anagii kaba guurnayba imika. Maanaa imika ma Sooma imika maca Etoobiya baan isleenahay, Etoobiya ma iskaga biirtaanbe. Xasan Guurguurto muxuu meesha ku hayaa walaal? Harakoo buu qaybinaya walaal.
Oo ma Etoobiya iska dhiibaysiin?
War warqad baad ka akhriyaysaa horta mise waa war wax warqad ku qoran ba waxaad akhriyaysaa?
Waaba ninkan ii daa.
Inaad waa inaad war caq walaa wakaas idoorkii mirqaansanaaye mijinta kuwada qolocsanaydna wakaas maydan hadalka inii soo dhignay balmuudka gala hala yaacaysaan, ma sugi kartaan miyaa? Xala kardhanaysaan? War ummaddaa dhan ayaa kardhanaysaan usoo galay, maxay ahaayeen?
Horta in waa si wanaagsan. Bal waxa laga hadlayay markaad dhammayso eed comment ka bixiso wixii aad ku daraysa markaa ku dar. Miyaad nin ahayn oo wax baranin oo sida doodaha loo
Ama Etoobiya ku biir.
Inaadeer
War dhegeyso, ama walaal hal mar dhegeyso, walaal dhegeyso horta. Ama Etoobiya ku biir ama Kristan ku biir ama cirka deg, aday kuu taalaayeen. Dadkan Dhulbahantaa oo caawa islaayay, toddobada nin oo Jaamac Siyaadka oo dhimatay, ee sagaalkan nin oo ugaaryahanka oo dhimatay, afartan nin oo dhaawac ah oo Jaamac Siyaadka, labada nin oo mataqaana iyaguna dhaawac ah oo ugaaryahanka ah. Bal ka waran se xaaladdu xaggay maraysaa caawada? Ee mataqaana haddana ma laysii gacan saaray? Kulley hadda caawanimo waa lagu kala dhex jiray, laakiin dad iska cabsan waa ismirayaan. Bal arrinkaa ka war horta, kadib anigu markaan dowladnimo iyo systemkeeda isla aadnaba Allahna gaarsiiyey.
Horta inaadeer, ummadayda imika way nabad qabtaa, waxay dhinteen Allah u naxariista baan leeyahay, anaa taasi u diraya. Laakiin majority adiga waxa kaa dhex yaala Jaamac Siyaadi Khaalid Habarwaayo, waxa kaa dhex yaala cuqdadan kuu haysa Khaalid Habarwaayo, Dhulbahanta cuqdadan kuu haysa. Inaadeer, ma reerihii la gumaysan jiray baa tahay walaal? Horta su-aashaasaan inaan u baahanay inay laiga jawaabay. Ma reerihii la gumaysan jiray ee la gumaysan jiray baa tahay? Horta su-aasha iga jawaab ada aan markaa ku socdo hadalkayga.
War kan yar isagu waa kuwii Oromada isagu soo dhexgeliyey Laascaanood iyo Iidoor iyo Dhulbaanta is haystaan iyo adigu Oromadaadii ka sheekay awowga alla gubiya innagaa isgaranayne. Ka bax adiga, si fiican baan kuu garanayaa ee Oromadaadii iyo howlahaagii iyo jeelogaadeen ka sheekay, ka bax sheekooyinkan daayeer iyo ka bax.
War hadalka uma soo dhigine, waxaa la kordhanaysa bal wakaa calankii bisaaradda ahaa ee Somaliland ee kafanta ahaa wakaa wuu soo
Ilaa Amxaaraan la hadlayna mee caawa maasha ila qofku marku qof walba wuxuu jecel yahay sheegaa.
Waryaadhen, Waraadhe, waryaa, waryaa, shurshuur.
Waan ka dareemay. Etoobiyaan aadayna markuu yiri aan ka dareemay ila wuxuu waa Etoobiyaan yaa.
Shurshurow. Yaa idinka laftigiisa shurshuur baa tihiin.
Etoobiyaan maaha, waa addoon.
Shurshuur baa tihiin.
Etoobiya yaynaan cayn.
Soo qabanine balwada hawsha meel wacan bay marinaysay balwada.
Dee iska qunuuda. Aniga muxuu iya dameeraan saaranay dhulsadiisu maxay yeelaysaa?
Kir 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 kir.
Meesha iska saar.
Maxamuud shurunshuur baan hay soo daa warka.
Kir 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 Kir.
Bal Haaruun siiya.
Waa dameer aan saaranahay, dhuusadiisa waxba ima yeesho. Kir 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 kir.
Wariyaa Ilaahay yaqaan hadda wuxuu la
Soo daa, wax ka hadal Maxamuudow, dameerkaaba naga soo qaada, wax ka hadal, maxaad sheegaysaa?
Dee horta Eeg, markaad wax awood kala weydeen baad habaar la soo fadhiisatee.
Ka hadal.
Ha dadka waxaa lagu yaqaanaa aan nasabka ahayn.
War hadda may I dhegeyso walaal, i dhegeyso. Adiga inta nasabnimada qaadatid, waxaad inta jeebka ku shubatid, adigu arrinkan ka waran, ma been baa mase waa sax? Intaa keliya kugu furan. Ilaa qofka bini'aadamka meeshuu warku meeshuu kaa yidhahdaa looga jawaabaa, moogti. Annagu ku caayi mayna, bal loo jawaab.
Nin raga waxaan jirin iyo habaar inuu waxa weeyaan uu la soo fadhiisto looga fiican yahay.
Hadda aan jirin haddii War hadda walaal Maxamuudow, dad dhulbahanta ah oo halkaana yimid oo wada qiray, anigu halkaana soo saaray codadkii WhatsAppka laigu soo diray, rag la yaqaano oo mataqaana ii soo diray, wixii oo dhan halkaana ka shidaya. Ilaa adigu haddaa timid hanagu qaylinine, caawa dhan oo qolkaanu furnaay, warki dadkii oo dhan macaa dad Laascaano joogo yimid, waana ay qireen warkii, aduu ma diidan tahay?
Waayo, xaggee joogta adigu horta? Xaggee ku nooshahay? Ileen waa caadiye, waadna faraqaysaa markasta. Bal meeshaad ku joogto sheeg.
Waryaa Ilaahay yarsi, war anigu wax ma falanqeeyo, wixii xaqaan wixii xaqaan soo gudbiyo
Maraykanka Maraykanku joogaa odaygii aduu ka soco. Maraykanku jooga, ka soco.
Wixii xaqaan soo gudbiya anigu ye, arrinka ka hadal walaal, bilaa calaykum, maxaa qaldan?
Madaxweynaha iyaga maxaad u wadataa sawirkiisa?
War yaa alla yaa rasuul, war hadda adiga fiiri, anigu madaxweyne ma arag, ninkan fadhiyaa la yidhahdaa, dhegeyso.
Adigu imika wixii laga hadlayay waad maqlaysay. Ishiyugu madaxweynaha iyo halkuu ninkani qolka iskale halkuu jooga iyo waxaa maaha. Adigu dagaalkaasi muu dhicin dheh, deetana sababee sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, waxba ma jiraan, waa beentiin dheh.
Adigoo Isaaqa waxa weeyaan, maxaa inaga dhexeeye aad ka rabtaa deegaankayga iyo madaxweynayaashayda howlahayga? Maxaa ku geliyay badda?
Anigu Isaaq ma hihi, reer Somaliland baan oo adiguna reer Somaliland baa tahay. Somalilandnimadeenu walaala ku neh, yeel ama diid. Somaliland
War aniga ay khasbini, aniga ay khasbini. Somaliland ma ihii, nin reer waqooyi baryaan ahay. In adeerow, wax danahaaga madraacad maxaad
Hadda fiiri, hadda niyo muud naga gal niyo, orod orod niyo, gabar naasale haddaad tahana orod ragga ka dhex bax, haddaad nin ragga tahana saan kula hadal.
kii cararaye Orayaa joog, laangaab laangaab dhalay joog, shururshuur.